Xaqiiqada waxaa weeye muddo 10 sana ah in laydin sugaayey idinkoo ururadii ah, waxna idinka soo bixi waayeen. Cartaha marka la qabtay, Carta casumaad ma idinkaga timid oo toosa?
Carta waxaa watay nimankii ururada bulshada ahaa. Ismaaciil dhabay ka ahayd inuu dadku isu keeno, laakiin wax fara badan ayaa loo akhriyey oo ah wareedhe nimankaas waxaad adigu hadda waddo ayay fashilinayaane, ha isu keenin. Tusaalaan ku siinayaan. Carta annaga waxaana loo soo diray nin Jabuutiyaan oo madaxweynuhu soo diray. Waa wada hadalna.
Xamar idinkugu yimid?
Xamar noogu yimid.
SNAdii uu la fariistay?
Haa, la fadhiistay dhowr jeer. Waxaan isku afgarana inaan aadno.
Inaad ka qayb gashaan?
Haa, diyaaraan u ahayn inaan ka qayb galno.
Haye, ma shuruudaad ku xirteen mise?
Shuruudo kuma aanan xilin. Horta aan tagnaan niri, meesha aan tagno. Wuxuu hadday shir Soomaaliyeed yihiin, Soomaalidu sidai ra'yigay qabtay sheeganaysaa, ra'yigeennaan sheeganaynaa. Markaas Cidiidma noola, ogow.
Xuseen baa markaas madax ka.
Xuseena madaxa. 10 nin annagoo ah awl guddi noo saaray inaan ninkaa uga hadalno. Ninka wuxuu nala la yaabay, wuxuu yidhi: "Anigu dugsi dhexaan haystaa." Yah, nin walba waxaad haysataa? Wuxuu la yaabay rag PhD haysta. Ninka ugu liitay 10kaas bachelor u haystay, oo nimankiina se waxaan idinkaga hoos baxeen ayuu la yimid. Yah, aqoon hadday wax tarayso, se waxaan idinkaga hoos baxeen. Markaan heshiinay, waa yahay, diyaaraan nahay, haddee gaadiidkiina qaadi lahaa adinkaa leen ka rabaa.
Waqti miyaad qabsateen?
Haa, ma waxaan anigu xirnay diyaaraddiina qaadi lahayd markay timaado.
Horaan ka bixin.
Haa, Xuseen isla markiiba waa ula tagnay, dadka bixi lahaa waa la qoray isla markiiba.
Waa sheeko aan la wada hayn wey maarata.
Haa, waxyaabaa la qaranayay ka mid tahay. Kadib